Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Isniina. Warbixinada aan idinkugu hayno dhammaantood waxa ay dhaceen intii aynu kala maqnayn oo xaaladda dunidu ay kusoo kordheen. Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? Caalamka intiisa kalena maxaa soo kordhay? Akhbaaraadkaas ayaan idiin hayaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid noqon doona muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegay maanta in iyagana ay dhagaha ka garaaceen ciidanka Israa'iil ee ku jira magaalada Gaza. Dhowr weerar oo kala duwan askar Israa'iiliyiina lagu laayay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalada halkaa ka dhacay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xisbullaahi iyo Israa'iil oo duqaymo culus isdhaafsanaya. Xaalku waa sidee magaalooyinka Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintaana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka CNN ee Maraykanka oo sheegay Netanyahu inuu ogol yahay heshiiska Lubnaan inuu qaato oo Xisbullah la heshiiyo, laakiin Ben Gvir, wasiirkiisii amniga gudaha, ayaa leh car heshiis qaado, waa in dagaalka lasii wadaa. Haddaba dhammaan qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u beenisay warar sheegayay oo warbaahinta Israa'iil ay qoreen in Iiraan ay ku lug lahayd dilka wadaadkii Yuhuudiga ahaa. Dowladda Imaaraadka oo maanta faahfaahin ka bixisay saddex qof oo ay u qabatay dilka ninka Yuhuudiga ah, dalalka ay u dhasheen iyo meesha ay ka yimaadeen. Haddaba tafaasiisha arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku qaadaa dhigi doonaa. Hadaad nagala socoto Nadaara Show, haddaba waxaad heli doontaa macluumaadkan si toosa. Sida aad arkaysaan, Nadaara TV ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaad halkaa ka heli doontaan barnaamijyo, macluumaad iyo warar kale oo xiise leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.